Warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa kala garan weysay maraakiibta Abdulhamid Han iyo Oruç Reis, iyada oo barteeda Facebook ku faafisay sawirro hore. Telefishinka qaranka Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho iyo Wakaaladda Wararka Soomaaliya oo dhammaan wada hoostaga dowladda Soomaaliya ayaa barahooda internetka ku faafiyey sawirro qaybtood ay yihiin kuwo hore iyo xog saxan. Sawirrada ay baahiyeen ayaa kala ahaa laba sawir oo laga soo qaaday markabka sahminta shidaal ka sameyn doona xeebaha Soomaaliya ee Oruç Reis, iyo laba sawir oo midkood yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la sawiran markabka Abdulhamid Han. Baaristeenu waxay ogaatay sawirka Erdogan iyo markabka Abdulhamid inuu yahay mid ay dowladda Turkiga u dirtay Cyprus sanadkii 2022, kaas oo ahaa mid u socday qodis shidaal oo jasiiraddaas laga fulin rabay. Kadib baaristeenna xaqiiqda ahayd, telefishinka qaranka ayaa edit-gareeyey baahinta markabka iyaga oo ka saaray labada sawir ee hore. Raadiyo Muqdishose weli laguma samayn wax ka bedel, si la mid ah barta X ama Twitter ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Zona.